Xasumay calaamadihii wadooyinka iyo waxyaalo badan iyo cagafyadii baan tababarayay dadka, waxbaan geeyey. Marka hudheelkii markaan ku degay un baaban ina kaa ogaaday inuu leeyahay saaxiibkan ee hudheelku. Marka hudheelkaa ayuu ku nabayay in Cambalaash gurigiisu. Bismillah, askartu buurtay fuushan yihiin. Ilaa baan ku dhaartay, waxa technical lagu ilaalinayo inamada ilaalinaya. Ka waran hadday habeenkii daaqadaan ka soo eegi jiro, hadday buurtaa iyagoo fadhiya waa uu ka beriye? Ka waran buur yaroo ka yar sarraysa iyo wareegga guriga oo dhan askar baa saa ugu xeersan. Ninkaasi nin loo geli jiro mu ahayn.
Waar waa ninka dadka laayay buu haayee, dadka madaxa isagaa dadka wada laayay, iyaguna odhan jireen intaa dil, kaa dil, kaa dil ay u adeegsan jireen Kaaniya Muuse. Ninka dadka
Gurigiisii hadda waa lagu yaacay baa inan baa soo qoraysa. Gurigiisii hadda waa lagu yaacay. Gurigii miyaa laga qaaday talow? Kaa niyo kaas xaaraan, niyo kaasi Dhulbaanta ma.
Oo dhalashadii bay kala noqdeen, laakiin daanta Habariyo daanta Garxajis ku joogaayo, halkaasuu iska joogaya. Dagaal kuma qaadi karo Dhulbahante. Ina Kaaniya Muuse toona maqli maayo. Hadduu firigfirig keena waxaa odhan xagga Habar Jeclada wareegadeer way dilayaan Habar Jeclo.
Wallahi Habar Jeclo, wallahi Habar Jeclo way dileen, waayo nin jaranaa ka maqan. Colijoogow, soo dhawow in adeer. Adiga waxaad moodaa Maxamed oo dee qosl ninkan Maxamed maarata markuu qolkiisa hayo. Maxamed oo dee aniga ima aragtidii leedo kamarada ma fure. Intaa aad sheekeynaysa dadka su'aalaha weydiinayso, firixdaa iga dhamaatay gurigeyga. Wallahi bila ciyaalkayga ayaa waxay dhahaan, "Aabo, markaad u gasho inankaa Maxamed maxaad uga qosashaa aabo?" Waa qosol gebigaaga waa koobadii baa tahay, maasha Allah. Colijoogow, soo dhawow. Samaroon maxaad sideed isleedahay Samaroon waa lagu dejin karaa? Waa adiga arkay Isaaqna maanta shilin cid uma ogola. Waa adiga arkay afar wasiiroo Garxajisa, afar Isaa, afar Habarawala, afar Habar Jeclaa, lixdii kaloo Isaaqii kalaa Araboo sanadkan weliba aada u xiiqsano yidhi wallahi inaan afar dambe cidi qaadanayn. Markay sidaa iyagii dadkii u boobayaan iyo ummaddii ay ilaaween gebigaba inay cidi waxla leedahay, Samaroonna ay leedahay tiiraanyo cudur iyo nimay tawsi haysaa ilaa intaa ma daayeen. Yaa waxaa la yidhi doqon milantay, waxaa la yidhi doqon malafsi baratay iyo geesi milmay dhexdooda miidaabaa ka dhacda. Waa taasoo linaga qabsatay. Maxay kula tahay, seenu ku soo qaban karnaa dadka?
Dee walaal Samafalow, reerkaa beesha Samaroon waxaynu ku soo celin karnaa. Dee horta waxay diideen iminka saw maaha ururada. Ururadiiba ay maxay ka xanaaqeen horta? Samafalow, Samaroon maxay ka xanaaqday iminka? Hadda iminkadan la taagan yahay wata maamul ay ku dhawaaqeene. Maamulkii horta marka hore Somaliland way ka mid ahaayeenoo dee sidaa iminkaba dee ay uga sii midig yihiin bay uga mid ahaayeen. Laakiin waxay wateen ururadii bay wateenoo waxay islahaayeen ururadu waa soo baxeen, waxay wateen ninkii profesorkaa bay wateen. Marka xitaa ururadii waa ta la yidhi doorashaa la isdul saaray ee ururadiina waa la qabanaya, tii doorashadana waa la qabanaya baa la yidhi. Horta Samaroontu dee horta tay ka xanaaqeen ma garanayo, maadaama ururadiina la qabanayo. Tay ka xanaaqeen ma garanayo. 8 sanana
Ururadii waxaa la yidhi, Calujoogow, ururadii waxaa la yidhi saddexdii nina Isaaquunbaa meesha ku ceshanayuun baa la yidhi, oo dee oo ku naqsanaya, seer ay Xamarku yidhahdaan, kuwii unbaa ku naqsanaya. Marka idinku waxaad tihiin baa la yidhi dee adeer wixii laydin garta un dee kaa maqaska sita, ku kaloo maqas situun baa laydin magacaabi. Dee halkaa ninkii ninkiisa saddex wasiiroo kaloo xaaraanana waa laydin siinaya. Samaroonaysaa u noolaada. Iyaguna waxay yidhahdeen ragciil cadaab buu ka doortay. Miyanay taasi kuu muuqan?
Dee inaadeer horta taas ma garanaysaa, ururadiina urura isku sharax maysaan oo urura dooran maysaan oo dee ma garanaysaa nin iska soo saari maysaan idin tartama. Taa in lagu idhaaho oo ururadooda la diido oo lagu idhaaho wixii aad idin garanaan idin tuurayna, ma garanaysaa, sida dee ninka madaxweyne ku-xigeenka maqaska sitoo kale iyo kale aan idin magacaabayna. Dee inaad horta waa khalad, ma garanaysaa, Samafalow, oo dee beeshu waa diidi kartaa, waxay oran kartaa qof aan anagu soo dooranaan u baahana, ma garanaysaa, na mateli karaa, laakiin qof loo dooray ma mateli karo. Marka dee anigu waxaan oran karaa wanaagun baa lagu soo celin karaa ee marna xoog laguma soo celin karo. Anigu waxaan diidanahay in dee magaranaysaa dagaal lagu dayo oo si magaranaysaa Dhulbahanto kale lays yidhaahaa dagaal ku soo celiya. Dagaal way sii waalanaysaa unoo dagaal waxba laguma soo celiyo. Laakiin haddii wanaag lala yimaado meesha wax isla meel dhig oo dee wax laisla meel dhigo, wax laisla ogolaado, taasi waa caadiyo, magaranaysaa, way soo noqon karaan. Laakiin dagaal un yaan lagu dayn. Haddii dagaal lagu dayo.
Waayo, maxaa ku jaban haddii Professor Samatar urur buu leeyahay, Hilaac baa la yidhaha baan malaynayaa iyo caynkaasa. Professor Samatar oo kale haddii intay Isaaqu fakeraan ay yidhahdaan wareedha Sool weyne, balse ay wax u kala badbaadaan, Professor Samatar xisbigiisa koontaha loogu xidho, laba xisbiyo Isaaquna labada xisbiye kale ay isku eriyadaan.
Cadaaladna hala sameeyo, 18-kan wasiire Isaaqa meesha ha laga daayo. Isaaq markuu sideed wasiir qaato, Samaroona sideed wasiir hala siiyo. Maxaa ku jirta taa? Miyaanay cadaalad ahayn?
Wallahi waa cadaalad, waa cadaalada. Inaa waxa loo baahan yahay dee maamulkii dee magaranaysa nimankii xukumayay inay cadaalad sameeyaan si ay dadku u wada joogaan. Laakiin haddii aanay cadaalad samayn waayeen oo magaranaysa ay beela badsadaan oo Isaaqoo kareemka xilkii badsaday, dee cid la joogaysaa ma jirto. Isaaqo ma is odhan kartaaba ayagaaba Somaliland baabiinayo, maadaamay xilkii ayagu isku tiriyeen, dee ayagaabaan beelaha darafyada dan ka lahayn oo fasaxayba.
Waaye Maxamedow, markaad rabto Isaaqu siduu irsaaqada uga doono Somaliland iyo wadooyinka ay u maraan, waxaan kaaga soo qaadaya for example Saleebangaal oo kale, siduu uu ku soo fulay meesha, xisbigii Asad ayuu madax ka ahaa. Waan xasuustaa 2002gii Dubay baanu ka wada dhoofnay, salaadii subax ayay diyaaradda Daalo nala kacday, Jabuuti baan transit kusii ahayn. Waxaan ugu tagnay Hargeysa, garoonkii Hargeysa diyaaraddii kalean ku wareegnay, iyadoo gaari yaroo libaax dhakada ka saaray Asad la sugayo, flower baa madaxa loo geliyo, halkii buu ka degay. Xisbigiisii waa kii baaba'ay ee guul daraystay. Markiiba nin Habar Jecla ah oo golaha guurtida ku jiray ayaa $200,000 gacanta laga saaray oo booskaa looga iibiyey. Markuu booskii gebigiisu 2 bilood joogay, bil buu joogay, isla toos baa loogu karbaashay golihii guurtido, kii ugu sarreeyaa laga dhigay. Marka maadaama Isaaqu sidaa xaaraantaa wax u qaadanayo ee indhala-aanta ah iyo ku shaqsii iyo awood ay wax ku qaadanayaan, maxaa diiday inaynu cadaalad darro xumaan darteedna ay naga gooday Sool, maantana Samaroon ligliganayso? Bal maxaa lagu dejin karaa meeshan laantan iyo maantan? Mise talow intay labaduba inaga go-aan baynu Isaaq laan la baxayna haddee? Markaa bal Maxamedow ku noqo arrinka.
Waan ku sheegay walaalahay, horta marka hore Samaroon xusbi maqadiyad bay ka hadlayaan mise xusbi bay doonayaan?
Samaroon asalba waxay yidhahdeen dee inuu 18 wasiir Isaaq iska qaato, annaguna aanu saddex wasiir iyo ninka maqas kasta qaadano, dee xaq uma lihinoo tiirarka ay ku dhisan tahay Somaliland baanay. Heshiiskiina waxaa ku jiray in si cadaalada wax loo qaybsado. Haddii Xaaji Cabdiwaraa baa ka sheekeynaya, haddii shan wasiir ay Isaaq qaataan, shan wasiir Samaroon la siiyo, shan wasiirna la siiyo Harti, sidaa loo qaybsaday.
Doonayna. Waxaana leenahay Muuse kuwii hore doonayna waa dilay oo waa suneeyo, Jijigaa lagu suneeyey. Ilaahay markuu ina dhaafiyo ma horta cabadkiina dib baa loo eegayaa ee ka qayb qaata. Sidii Muuse loo dhaafi lahaa meesha.
Haye.
Waa ta reerka aanu ehelka nahay ee Samaroon.
Haye.
Inaa Sabatar baan wadaa. In adeer, markii hore Muusa meesha keensaday u shaqaynayay.
Haye.
Dee markuu Muuse wixii uu filimku ka watay socon waayey, ee uu Muuse ku guurayey, uu yidhi war wixii waxay noqotay in wixii aan idiin sameeyey way socon waayeen, ordo kala taga hadduu ku yidhi. Waxaan leenahay waddada qabso waa caadiye. Xisbiyada urur baa iminka ahay oo haddana madaxweynaan gelaya, dee socon mayso. Xusbi kasta 10 sana loogu talagalay, waa laba teere mu tartamayo. Waaba la soo dhaweeyey marka la yidhi bal Ilaahay baa kugu dhaarshay horta kootada halkaa inaga dhigo, caadin wada hadlaynaay. Samafalow ma haysaa meel imika xusbiyo lagu kala saarayo, wax lagu kala saaro oo laga hilaacna wuu soo baxay, horyaallo waa dhacay, ma la hayaa?
May.
Ina Samatarso sidaa u garan maayo.
De laakiin waxay Samaroon ka cadhoodeen, waxaa la yidhi qarankii dhammaa iyo baarlamankii iyo Iyo golihii guurtida iyo baarlamaanka iyo wixii oo dhan iyo hay-adii amniga, waxaasoo dhan reer Habar Jeclo leeyahay yidhi futada dhulka saara, fadhiista adeer. Meeshaa saddexdan inay saaqa unbaa loogu naqaya, loogu celinaya, wax kalena socon maaya. Marka qarankiiba waa baaboo, reerbaaba meeshii ka qadanaya. Waana tay maanta toddobada xildhibaan ka hadlaynaya in anagu waxaa yeeli mayna Samaroon. Marka miyaanay kuu muuqanba in meeshii Isaaq iska maamulanayaba?
Reerkaasi waxay yidhaahdeen doorashadii muddo dhaafka ahayd, doorashada horta ururada inaa walaal markaan caadi u hadlayno, doorashada ururada iyo ta madaxtooyada soo horreysay, midna 12aad bay ahayd, midna Nofembar bay ahayd. Muuse waxaan isku xidhxidhay oo waxaan watee markii horeba waa la arkay waxaan inaan waxa Muusena waa ogaayo nimankan unbaabuu meesha ka hanqalka ku xidhxidhay inay taasi socoto adeegtidii. Wax iminka labadaa nin ku jira ma jirto. Waar doorashada waxaan leenahay sidaas saarka haddaa ku gelaysaan ha ku galaan, haddii kaleba marka horeba dee urura wax jira maydaan hayn, hadee nin walaba meeshaad iska qabaad joogto.
Laakiin Maxamedow, adu Maxamedow nin public figure tahay oo dadka wararka dhagadhageeya, miyaad ogeyn in beesha Habar Jecla ay yidhaahdeen Wadani iyo UCID iyo Kulmiyo unbaa madaxtooyada geli kara oo loo xidhay taa?
Waxay yidhahdeen walaalo, doorashadu waa isasaar baa la yidhi. Ganacsatada berigii hore waa xeerkii uu tuuray Saleebaan Gaal weeye, kii unba iyaguna ogoleysiiye, Saleebaan unbay ogoleysiiye. Ay yidhaahdeen baalkii aad roobka u dhigtay soo xaray, gudaha soo geli ayuunbaa lagu yidhi. Doorashada isasaarka ahayd weeye. Markaa ta ururaduna sidooda u dhacaysaa, ta madaxtooyadana sideedaa loogu kala tirinayaa, ta ururadana sidoodaa loogu kala tirinayaa. Markaa ta madaxtooyada saddex nin baa loo kala tirinayaa, iyagoo xitaa ururada u tartamaya.
Waayahay, bal haddaba Maxamedow, waxaan inaan Samaroon soo qabtaan malinaya. Bal hadda ninkaa Samaroon, ma Samaroon ma inan baa mise waa dee inan baa qoran, inan Samaroon soo dhawow bal waa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal samawada waan wala salaamay dhammaantiinba. Hay, gabdhaha may hadli karaan mise wiilal?
Haa, maya, gabdhaha maxaa diiday? Gabdhuhu sagaal bay ku dhasheen sida yade. Waxaanu ka hadlaynay qadiyadda Samaroon iyo Somaliland iyo iminka xaaladda cakiran, dee sida hadalku uu u socdo. Maxaa adigu maxaad fikir caynkayaad ka qabtaa? Ma dhegaysanaysa?
Dee haa, waa si fiican baan kuula socday, cabaar baan meesha ku jiray.